Donald Trump oo xalay aflagaado noocaan hore loo arag uu dalalka kale uusan u jeedinin ayuu xalay horta Soomaaliya aflagaadadan waa qasab madaxda Soomaaliyeed inay kasoo jawaabtay. Xilligii la iska hurdaayey ee la isbaasabaaseynayay sheekada way dhaaftay. War dhallinyaradaba waa xirxirtaan markay aflagaadiyaan, magaalada amni kama jiro, inta ay ka dhac waa lasoo qaqabtaaye. Jawaab keliya Twitter xitaa ha noqoto, ama xitaa anigoo ku hadlay afka dhalinyarada, viisaha New York a uga soo socotaan shirkan 35-ta qof ee soo dabadudaysa madaxweynaha ee loo soo socdo Security Councilka hala cancelo. Haddaa canceli weysaan, sameeya sida tii Robert Mugabe uu sameeyey, Khadaafi uu sameeyey. Madaxda Maraykanka ee madaxda caalamka ee Maraykanka isku kacsan yihiin markay New York imaadaan ee fursad dahabi u noqotay in ay cambaareeyaan oo dhulka ay ku jiidaan dalka ayaga mar walba dhibayay, yani Maraykanka ka hadlaynaa. Saasay samayn jireen Mucamar Alkhadaafi, Robert Mugabe iyo waxay sameey iyo madaxweynihii Iiraan Axmed Najaad. Waxay samayn jireen markay imaadaan fursad dahabiya u noqotaa New York ayagoo saas u taagan waxaa arkaysaa wufuudii Maraykanka oo kasii baxaysa qolka. Maxaa yeelay waxba uma reeban jirin, hal maray ku furfuri jireen wixii cuqdad ay qabeen. Haddee saas dhici weyso oo madaxdeena qaabdarradii aan ku ogeyn meesha intay noo soo istaagaan, soo kabanayna, dhaqaalo badanaa u baahana, Maraykan oo waxna siiya iyo aflagaadadan meeshaan ku qoran, waryaa idinku daalin, waryaa idinku daalin. Isagoo Ilhaan Cumar kusoo gambanayo Ilhaan Cumar, Trump wuxuu yidhi dalka ma Ilhaan Cumar ay ka imaatay waxaa baabi'iyuu leeyahay, kama jirto wax dowlad dhexe ah. Fiiriya aflagaadadaas adiga bal meel u dhig. Micnaheedu waxaa waaye maba jirtiin ba Xasan Sheekh iyo dowladdan hadda jirta iyo maba aqoonsani, waxba ma dhaanto, ma aqoonsani, waxba ma dhaanto. Markuu leeyahay lack of central government control, yacni awood dowlad dhexe oo meeshaas gacanta ku haysa maba jirtaba. Taas oo loo fasirin karo adiga ma aqaan qaab kalaa kugu fasiro, meesha dowlad maba ka jirtaba. Persistent poverty uu leeyahay, fakri aanba dhammaanin oo joogto ah, gaajo, resurgent terrorism, argagixiso nooc walba maanta oo dhan soo taagan, ee haddaa dhankan u riixdid kusoo riixaayo, burcad piracy, burcadbadeed, decades of civil war, sanado oo dagaal sokeeye ah, musuq maasuq, corruption, pervasive violence, rabshado baahsan oo meel walba ka jiro. 70% kulaha dadka Soomaaliyeed ha ka soo jawaabaan madaxa Soomaaliya. Waxaan wax loo dulqaadan kara madaxweynaha, madaxweyne dunida la leeyahay the most powerful ayaa hadalkaas soo qoray. Inaad ka aamustid Soomaali kaama yeelaysa, saaxib. Waxyaabo fara badanaa idinka yeelnay, laidinkama yeelaayo. Jawaab ka soo bixiya si jawaabtii uu Ibrahim Traore markuu kii Faransiiska Macron uu Africa aflagaadeeyey, jawaabtii Ibrahim Traore uu ka bixiyey ee adkeed ee uu dhahayey: "Macronow, annaga daanyaranoo maleysa, bini aadam noo malaysid, adigaa daciif ah oo Africa la'aanteed Faransiiska la sheegayaba Africa dhistay," ayuu uga jawaabay Ibrahim Traore hadda ka hor markii Macron uu soo aflagaadeeyey. Jawaabay u baahan tahay. Hadal walbo falcelinuu leeyahay, weliba qof madax ah markuu dalkaada iyo qadiyadaada iyo dowladnimadaada u aflagaadiyo. Waayo adin sii wado, 70% kulaha dadka Soomaaliyeed gaajo, fakri noocay ugu xumeyd ay ku jiraan. Maxaa la dhihi jiray? Soomaaliya waxay ka mid tahu dhahay kuwa ugu horreeya dunida dhanka musuq maasuqa, laaluushka la kala qaadanayo, embezzlement, tuugnimada socoto, dysfunctional government, dowlad kala daadsan oo wax is haysta meesha aysan jirin. Adiga intaas firi. Wuxuu kaloo kusii daray, wuxuu leeyahay Ilhaan u caynaya meeshaas, what a scam in our country. Way warkaa idiin soo koob. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay, waxaan hadda qof Soomaalida usoo qori lahay oo Soomaaliya joogo ama Muqdisho joogo waa la xiri lahay. Waa hadal culus. Dowlad dhex meesha kama jirto, tuugaa tihiin, musuq maasuq, bakti, argagixiso, burcad badeed. Ilaah idinku dhaariyey. Waay maxaa marka horta idin fasaxo muuqaal yar Ibrahim Traore. Muuqaalo fara badan aa idiin soo qaadan karay, laakiin waxaa u baahanaya one hour camal. Mucamar Khadaafi horta hadalka Mucamar Khadaafi waa kana oo Maraykanka meesha kasii yaacay.
Markuu hadlay idinkoo taas daawanaysiin, haddana waxaa rabaa sidoo kale ninka la yidhaahdo Ibrahim Traore oo maba dhiga dharka tuutaa asaga. Reer galbeed dhan uu fahmay iyo qorshahooda iyo tuugnimada mar usoo socda ninkaas New York maba rababa, ma rabo, lamana casuumo, mana codsado. Ruushkiisu iska aadaa, Shiinihiisu iska aadaa, dalkiisu iska joogaa, dadkiisaa jecel. Waxaa waaye qadiyadda maxaa la qalbigaas uu xor ka yahay. Madaxda kale ee Africa, Maraykana la aadaa, New Yorka la war ciyaal tahriib oo kale si loo soo duda oo kusii tashtaanbo, wayba kusii tashtaan, boorsay kasoo buuxsanayaan dharkii, matantihii, iskaarshadii, "We're going to New York" ay taagan yihiin. Xasaa wax weyn iiga la ah Ibrahim Traore anigaas.
He also insulted all Africans.
I think they forgot to say thank you to us. It's not a big deal. It will come with time.
There is a part that caught my attention where he talked about ingratitude. He also
Rabnaa, waxaa ka rabnaa madaxda kansala programkiina iyo barnaamijkiina aa ugu soo dudaysaan New York, kansala. Haddii aadan kansalinna, waxaa idinkaga fadhinaa telefishinka hortiisaa fadhinaa in hadalkaas jawaab aa ka bixisaan, sida Khadaafi, Mucamar Khadaafi, Sadaam Xuseen iyo Axmedinejaad iyo markay meesha soo iyo madaxweynaha Venezuela iyo markay meesha soo istaagaan si iskaga dhicin jireen caadii aflagaadada loogu wado, counter attack ay samayn jireen aa idinka rabnaa. Haddii intaas aadan sameynin, Soomaali weligeed idin iloweyso, baalka madow ee foosha xun ayay gelisaan. Ama Twitter wax kusoo qora, madaxweynow, linkiyaa leedahay, accountaa leedahay, wax soo qor. Annaga hanoo hurdin, hana baasbaaseynin. Dhiiqo kale iyo musuq maasuq kale iyo lacag kale oo la xaday Soomaalida Minnesota qaarkood maanta, dhiiqo kale oo cusub, dalaq lacaga la xaday. Dadkii magacyadooda lasoo bandhigay saacad ka hor ayuu soo gabagaboway shirka jaraa'id. Ninka barnaamijkan baaray ee soo bandhigay waa sheeka tii hore waa ka duwan tahay. Tii hore COVID-19kii, barnaamijka 300 milyan oo dollar la xaday oo xariif reer Minnesota Soomaali ah uu diyaarad ka gatay, mid kalena guryo qasriye ah uu ka gatay Kenya, mid kalena laba daayo uu gatay. Soomaalida waalati. Barnaamijkii kii hore oo weli baaristiis ee socoto oo 75 qofood la soo eedeeyey, qaarna la xukumay, qaarna hadda maxkamad sugayaal ay yihiin, oo gabadha hadda ugu dambeysay lambarka 75aad, qofkii 75aad, gabarh caan ah, arrimaha siyaasaddana aad ugu lug lahayd oo Soomaalina ahayd. Marka barnaamijkan hadda, barnaamijkan maanta waa kii hore waa ka duwan yahay. Waxay leeyihiin, warnimo anigaan soo inkaaray, waxay leeyihiin waaba bilaawa hadda Soomaalida 80 qof ee lasoo bandhigay maanta waa cutubka qaybtii koowaad waayo, boqolaala soo socoto oo dembiyadan dalaq dhahay milyanaadka maqan lagu heesto. Soomaaliyana hee saas ka ah. Mukhtaar Xasan Aadan, Mustaf Dayib Cali, Khaalid Axmed Dayib, Cabdifataax Maxamed Maxamuud iyo laba wiiloo walaala aniyo inkaarta inta naga haysataa. Hadda barnaamijka COVIDka dadka la xukumay ee hadda xabsi ku jiro, wiilal walaalaha ku jiro a ka mid ah oo dhowr bil ka hor la xukumay. Wiilal walaalo ahlu culo ee qaarkood masaajidada aan ka bixi jirin, shaqeysto, garkooda intaas uu la egyahay. Dembigii dhiiqadii lacagtii la xadayaa lagu helay walaalihii saddex afar waxay yihiin ma aqaan, laakiin saddex waa ka badiyiin. Kiiskii midaa bilaabay, walaalkiisuu wacday, in adeerkiisuu wacday, waa la wada galay. Hadda ciddi dhan dibadda wixii lacag loo diri lahaa, xaasaska la beeli lahaa, raggii xabsiga dhex fadhiyaan. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaya labada wiile walaalaha maanta la xusay, Asad Axmed Cadow iyo Anwar Axmed Cadow. Asad Axmed Cadow iyo Anwar Axmed Cadow. Asadow, kole adaa weynaa umalaynaa walaalow, haddii dhiiqada war dhiiqadaa gashid walaalka lama dilin. Barnaamijkan Housing Stabilization Services aa lahaa. Barnaamijka maanta Soomaalida dhiiqada gashay lagu soo helay wuxuu bilowday 2020kii ayuu barnaamijkan bilowday. Dowladda waxay u qoondeysay dhowr koo milyan, 60 milyan u qoondeysay ee dhahday waayahay dadka tabaaleysan ee daroogada dilootay. Soomaalidana ma ogtahay Minnesota dhalinyaro fara badan oo darooga dilootay oo wax dhibaato fara badan, guri la-aan ee heeso, jidadka jiifaa jiro. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay dadka guri la-aanta ee ku dhacday in guryo lagu siiyo, la caawiyo. Dad Soomaali maxaa ku ogeetay adig? Soomaali maxaa ku ogeed? Xariifa NGO furtay, dadkii caawinaa u dhahay, waa laga daba furtay. NGO la isdaba dudayo, kulligood isku magac, hebel hebel LLC. Waxaa caawinayaa dadka geedkii ah, dadka oo guri la-aanta ay heeso oo jidadka jiifo ama xabsiga hadda kasoo baxay, Ee u baahan in bulshadii ee dib ula qabsadaan. Marka dadka tabaalaysan, aan shaqaysan karin oo iska dhibaataysan, in wax loo qabto, guryo loo raadiyo, ayay dowladdii dadkan lacag u siisay oo siisa ma ah, loo dhiibay hoodaa la yidhi dadka wax u qabto tabaalaysan. Meeshii dadkii wax loo qaban lahaay, jeebkiyaa la buursadayba, waa la baxay, Kenya la aaday, waa lasoo guursaday, laba laba xaas, saddex saddexaas, guryo fara badan halka ti. War ani qusulka iga dhamaaday dhiyo. Soomaalida maxaa ka qaldan horta? Qofka qalbi male miya? Waxaan aaxadaysid dadkii loogu talagalay oo caawi lagu yiri horta ma ka nixaysid miya? Taas waa kow. Tan labaad, ma ogid miya in laskaga daba imaanayo? This is USA. Amerikaankan a dhal waay. Wixii wuu kuu dhiibaa, wuuna kula socdaano, wuu kula socdaa. Hadda boqolaala soo socta. Ani warkaa idin soo kooba, idin fasaxo. Ninka maanta shirki jaraa'id qabtay horta oo hadlaayo oo magacyada Soomaalida xusaayo.
Four defendants, Mokhtar Hassan Aden, Mustafa Ali, Khalid Daib, and Abdi Fattah Mohammed, are charged for their role in carrying out a fraud in a company called Brilliant Minds Services LLC. Brilliant Minds and its owners received more than $2 million in Medicaid billings based on their fraudulent claims to providing housing stabilization services. Assad Ahmed Adow, the owner of Leo Human Services, is being charged for his role in the scheme. His company received more than $2.7 million in housing stabilization services payments. His brother, Anwar Ahmed Adow, the owner of Liberty Plus LLC, is also being charged.
Waaya waxyaabaa aan la yaabay Soomaalida lacagta haddo aan ka barto waxaa ka mid ah inta aan telefishinada ka arkay, inta aan saxaafadda ka akhriyay, kiiska markii lugaha lala galo waa la sii wada galaa, dalaqa la sii wada dhahaa, asagoo waxa arkee laaluush bixinayo, isku dayaayo qaladkii inuu qalad ku soco, waxyaaba noocaas. Hadda kahor muuqaalaa kasoo diyaariyay, mar raba inaad dib ugu laabto barnaamijka COVID-19. Muuqaala idin wadaa oo qosol badan. Telefishin ka mid ah telefishinada Minnesota ku yaalo ayaa la xiriiray dadka oo magacyadooda la isticmaalo, lambaradooda la isticmaalo oo waa caawinaa la leeyahay ayaa telefishinku la xiriiray. Dadku waxay leeyihiin, "Aniga hebel hebel waxba ima qabto, ma i caawiyo." Nin Soomaali ah ayaa loo tegay. Marka telefishinka u tegaya, ninka Soomaaliga ahaa waa soo lama rabin in uu dhaho, "Ani kulama hadlaayay, qareenkayga la hadal, gurigayga dambe ha imaanin." Ilan qofkan telefishinka haddaa intaas dhahdo wuu kaa tegaa mugta. Ninka Soomaaliga wuu soo baxay. Muuqaalkan qosolka badan waa idin wada iikaadii. Ninka Soomaaliga guriguu kusoo baxay, wuxuu la murmayaa ninka saxafiga ahaa. Muranka waxaa kaaga sii daran, wuxuu leeyahay ninkaas oo adiga aa la xiriirtay waa qofkii la caawinaya oo xariifka homelesska ahay. Wuxuu taagan yahay waa beenlow. Ey kaas abo, waxaa dalkan kalaamka afkaada ka soo baxo markii dhiiqe ay jirto, dhiiqe markay jirto, baxar lagu aa ku jirtid oo investigation iyo baaritaan iyo wax ay socdaan, afkaada qamsiis waa la xirtaa, lama hadlo. Haddii marba dhiiqe aa geshid, lacagaa xadday iyo $1 ba alaha ka dhigee, meesha milyana dollar laga hadlaya, $1 ba alaha ka dhigee, afkaadaa la xirtaa, qareenaa la qabsadaa. Saxafiga waxaa la dhahaa, "Qareenkayga la hadal." Kii kula soo xiriir waxaa la dhahaa, "Qareenkayga la hadal." Adiga lama hadlo. Muuqaalkan aniga aan la yaab irdaa.
I wanted to make sure that those emails had come through to you, and I wanted to get your side too.
Jama Muhammad runs the care provider that was paid tax dollars to help Pence. We asked him about Pence's allegations.
I'm just asking you about the allegations he raised that there were services he wasn't provided during the time he was there.
No. Oh, he do that. He do that. That guy, he complaining. Everybody, all his life, he been complaining.
He raised allegations that you billed the state of Minnesota for services that were not provided.
That is not true.
But you're saying you spoke to the state about these allegations.
I don't have any active. Yes.
And what did you tell the state?
That's not your business.
Muhammad's business received more than